Saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah sirta ciidankii la doonayay in lagu soo qabto Axmed Madoobe oo kashifaad badan laga sameeyey iyo xogo Dahsoon oo soo baxaya, dhaqaale yaridii ugu xumeed oo reer Jubbaland gaartay iyo maamulka Jubbaland oo codsi deg deg ah usoo dirtay dowladda Soomaaliya, xaalad halis ah oo ka dhacaysa Puntland iyo dowladda Soomaaliya oo shacabka reer Puntland ugu baaqday inay ka cararaan deegaanada maamulkaas, madaxda qaranka oo arrin lama filaan ah ku dhawaaqay iyo dadka oo arrintaas farcelin la yaab leh ka bixiyey, odayaasha dhaqanka Galmudug oo go-aano culus kaga dhawaaqay Dhuusamareeb, gulufkana u tuuray dowladda Soomaaliya. Waxaa kaloo daawan doontaan Turkiga iyo Ruushka howlgallo wadajir ah ka bilaabaya Suuriya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay, subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay sirta ciidanka la doonaya in lagu qabto Axmed Madoobe ayaa kashifaad badan laga sameeyey. Madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu kashifay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe la doonayo in lagu qabsado ciidamo ajaanib ah. Hadalkan waxa uu Shariif sheegay in isagoo tagay Kismaayo loo sheegay in ciidamadaas magaalada Kismaayo qeybo ka mid ah ay ku sugan yihiin. Dad badan ayaa durba falcelin ka bixiyay arrintan, waxaana la isweydiinaya ciidamadan kuwa ay noqon doonaan. Warar kala duwan oo soo baxaya waxay tilmaamayaan dadkasi qaarkood ay horey usii ogaayeen in ciidamadan ay yihiin ciidamada Itoobiya qaybta AMISOM ee Kismaayo ku sugan, maadaama diyaarad siday ciidamo saraakiil ah ay Kismaayo ka degtay xilligii doorashada ka hor, taasoo ahayd diyaaradii la aaminsan yahay in lagu soo qaban rabay Axmed Madoobe. Balse ciidamada Kenya ee aeroboorka ku sugnaa iyo kuwa Jubbaland diyaaraddaas ay diideen inay ka degto magaalo xeebeedka Kismaayo, gaar ahaan garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Airport ee Kismaayo. Waa ciidanka keliya ee la tuhmayo inay yihiin ajaanibta dowladda Soomaaliya ee u adeegsan rabtay, walow ciidamadii Itoobiya ay ku guuldareysteen inay xidhaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka ku xildheer siyaasadda Jubbaland waxay kuu sheegayaan in ciidamada keliya ee dowladda u adeegsanayso xidhitaanka Axmed Madoobe ay tahay kuwa Itoobiya ee ku sugan magaalo xeebeedka Kismaayo. Balse Axmed Madoobe oo ah nin kaarta badan waxa uu sameeyey kaarta in ciidamada Itoobiya qaybtii ay ka degnaayeen eraboorka uu ka saaray, sidoo kalena ciidamada Itoobiya oo degan inta udhexaysa garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo guriga madaxtooyada Kismaayo waxa uu dhexdooda dejiyey ciidamo Kenyaan ah, taasoo ka dhigan in wadooyinka qaar markuu marayo ciidamo Kenyaan ay la socdaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddaba sida sharciga uu tilmaamayo, ciidamada AMISOM marka kolonyo ay wadaan ciidamo kaloo AMISOM ma qashqashaadi karaan, taasoo ah sharciga Itoobiya waxyaabaha celinaya. Warar kale oo sirdoonka ah waxay tilmaamayaan in ciidamo ka socda dowladda Eritrea ay Muqdisho ku sugan yihiin, balse ciidamadaas ay ku guuldareysteen in laga dejiyo magaalo xeebeedka Kismaayo. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in ciidamadan iyana la doonayay in lagu soo qabto Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shariif waxa uu tilmaamay inay fashilantay xayraadaas la doonayay in lagu soo xiro Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, balse markii caleemasaarkiisi ay Kismaayo u tageen uu soo ogaaday xogta ka dambeysay xiritaanka Axmed Madoobe oo ciidamada ajaanibta la doonaya in lagu soo qabto ay qayb ka yihiin ciidamada Itoobiya. Ciidanka Itoobiya saameyn xoogan kuma lahan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan Jubbaland. Marka loo eego ciidamada Kenya ayaa kaga awood badan magaalo xeebeedkaas iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waa nin aada ugu taxan siyaasadda Uhuru Kenyatta iyo dowladda Kenya, taasoo ka dhigan in wax walba uu doonayo oo u marayo dowladda Kenya, balse marnaba uusan u baahnayn ciidamada Itoobiya. Feejignaan dheeri ayuu ka muujiyaa Axmed Madoobe markuu magaalada dhex socdo ciidamada dowladda Itoobiya, waxaana garab socdo ciidamo Kenyaan iyo kuwa Jubbaland oo aada loo tababaray, sidoo kalena hubkii casriga uu guddoonsiiyey Axmed Madoobe. Waxaana marnaba uu Axmed Madoobe diiday inuu tago xeryaha ciidamada Itoobiya ee magaalada Kismaayo intii ololaha doorashadu uu socday ilaa iyo haatan oo uu mar kale loo caleemo saaray. Waxyaabahaas oo dhan waxay ku tilmaamayaan in dowladda ay ka adkaan weysay Axmed Madoobe oo ay u adeegsatay dowlado shisheeye. Shariif waxa uu ka digay in diblomaasiyadda loo adeegsado in shakhsi Soomaaliya xorriyadda laga qaado oo sidoo kalena ajaanib loo adeegsado lana soo xiro. Sida la aaminsan yahay, haddii Axmed Madoobe ciidamadaas Itoobiya ay soo xiri lahaayeen, waxaa la keeni lahaa Muqdisho, waxaana saaxiib lala dhigi lahaa saaxiibadiisa Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo Muqdisho ku xiran iyo Xasan Daahir Aweys oo xabsi guri ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waa uu ku mitiday doorashada Jubbaland, caleemasaarkiisana oo ay dhacday, waxaana uu hadda booqday deegaano webiyada ay kusoo fataheen oo Jubbaland ka tirsan. Haddaba iyadoo taasi ay jirtana, Ganacsatada reer Jubbaland khasaare baahsan ayuu kasoo gaaray khilaafka dowladda iyo Jubbaland. Rugta ganacsiga ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa soo bandhigtay khasaaraha ka dhashay xayiraadii dhanka duulimaadyada tooska ah ee dowladda federaalka ay kusoo rogtay Jubbaland. Xogayaha rugta ganacsiga Soomaaliya ahna guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, Shaafi Rabbi Kaahin, waxa uu sheegay inay diiwaan geliyeen khasaaraha ka dhashay xayiraadaas oo uu sheegay inay saameysay dhinacyada kala duwan ee maharadaha ganacsiga oo ay ka mid yihiin dukaamada lagu iibiyo qalabka korontada ku shaqeeya, shirkadaha diyaaradaha, ganacsiga quutul daruuriga, cisbitaalada, hoteelada, waxbarashada, warshadaha yaryar iyo weliba maqaayadaha. Shaafi ayaa sheegay inay diiwaan geliyeen 120 xarumood oo ganacsi oo 20 ka mid ah yihiin xarumo caafimaad. Qof walba tabartiisa ayuu khasaaray. Tusaale ahaan, hoteeladii bishii waxay soo xareyn jireen $30,000, waxayna tuseen inay soo xareeyeen intaas barkeed, waxaana arrintan aada u saameysay cisbitaalada. Waxaan tagnay cisbitaalada shaqada ka eriyay shaqaalihii, dadkaasna waxaa ku hoos noolaa dad kale oo arrintaas ay saameysay. Hoteelada ayuu sheegay in inta ugu badan sariiraha ay bannaan yihiin, dadka lagu qiyaasay 5,000 oo Soomaali ahna ay saameysay xayiraadaas. Sidoo kalena diyaaradihii tooska ay ka imaan jiray Nairobi ayuu sheegay in xayiraadda si gaar ay u saameysay. Khasaaraha guud ayuu ku tilmaamay inuu gaarayo 50% dakhliga soo geli jiray ganacsatada Jubbaland. Qiimeyn aynu sameynay oo xitaa hoteelada waxaynu tuseen in sariiraha ay cidlo yihiin, ayuu yidhi ninkan. Mid ka mid ah shirkadaha diyaaradaha isaga kala gooshi jira magaalooyinka Dhobley ee Kismaayo ayaa joojisay howlihii duulimaadka, taasna waxay sababtay in shaqaalaha ay ka shaqayn jiray shirkadaas ay shaqo la-aan noqdaan, sida uu sheegay Shaafi Rabbi. Wuxuu intaas ku daray in sidoo kale daawooyinkii laga keeni jiray Nairobi uu hakad ku yimid saameyntii uu ku yeelatay bukaanada jiifa cisbitaalada magaalada Kismaayo awgeed. Dowladda federaalk ayaa amar ku bixisay in dhammaan diyaaradaha tegi jira ama ka bixi jiray magaalada Kismaayo ay sii maraan ama ay soo maraan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde oo ku yaala Muqdisho. Arrintaas ayaa dad badan ay u arkayeen mid salka ku haysa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe. Xiisadda labada dhinac ayaa cirka isku shishareertay kadib markii Jubbaland ay ka dhacday doorasho ay natiijadeeda qaadacday wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka. Waxay wasaaraddu doorashadaas ku tilmaamtay mid aan waafaqsanayn dastuurka qaranka, inkastoo mas-uuliyiinta Jubbaland ay dhankooda ku adkaysteen inaysan wax meel ka dhaca ku sameynin dastuurka federaalka iyo sidoo kale kan maamulka Jubbaland. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish ayaa ka hadlay halista ay wajihi karaan dadka jiinka webiga Jubbaland dega oo dhowaan meelaha qaar fatahaad uu ka sameeyey. Wasiirka oo ka mid ah xubnuhu hogaaminaya madaxweynaha Jubbaland oo tegay deegaanka Gobweyn waxa uu ka hadlay saameynta fatahaadaha. Waxa uu dowladda federaalka, beesha caalamka iyo dhammaan Soomaalida wax haysataa ugu baaqay inay il gaar ahaaneed kusoo eegaan Jubbaland iyo meelaha ay ka dhalan karto fatahaadaha. Wasiir Darwiish waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay la socon doonaan arrimaha webiga oo biyo badan keenay, islamarkaana ay dadka xiriir dhow la sameyn doonaan waqti walba. Si kastaba hadalka wasiirka waxuu kusoo aadayaa xilli habeen ka hor uu webiga ku fatahay meelo ka mid ah Gobweyn oo duleedka Kismaayo dhacda. Wasiirku waxa ugu baaqay in dowladda ilowdo khilaafka kala dhexeeya Jubbaland, balse hadda ay caabiso shacabka ku dhaqan deegaano ka mid ah maamulka Jubbaland oo loogu cabsi qabo in biyaha. Waagaag saaxiibayaal, markana arrin halis lah oo ka dhacaysa deegaanada Puntland ayaa laga digay, iyadoo shacabka loogu baaqay inay ka cararaan. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa waxa uu sheegay in maalinka Axadda oo ku beegan 2da Nofembar qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland iyo Somaliland ay kusoo wajahan tahay duufaan aada u culus oo laga yaabay in dadka ay layso. Waxa uu sheegay in duufaantan oo magaceedu uu ku sheegay Keer ay kusoo socoto deegaanada Eel iyo xeebaha gobolka Sanaag, Soomaaliyana ay kusoo gaari karto 75 kilomitr bar habar. Dadweynaha dega aaga goboladaas ayuu ugu baaqay inay digtooni ay muujiyaan oo ay ka dheeraadaan dabaysha oo wadata roob xoog ah, kana fogaadaan xeebaha, sida uu tilmaamay wasiirka warfaafinta. Waxa uu tilmaamay in arrimahaas halis ay yihiin, haddii kalena dabeyshan ay sababi karto iyadoo ay wadato roobab xoog leh dhimasho dadka soo gaara. Sidaa daraaddeed xeebaha in laga fogaado Eyl iyo deegaano kale ayuu ku baaqay wasiirka warfaafinta Soomaaliya. Geesta kale, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa waxa uu ka hadlay fatahaadaha webiga iyo xaaladda guud ee Beledweyne. Maanta ayuu sheegay in magaalada Beledweyne la geyn doono gargaar deg deg ah, maadaama garoonkii diyaaradaha uu biyihii ay ka baxeen, sidoo kalena xaaladdu ay isbedeshay meelaha qaar. Wasiirka oo ka warmaya xaaladda magaalada Beledweyne gudaheed waxa uu sheegay in 24-tii saac ee lasoo dhaafay aysan kasii darin dhammaan deegaanada sida ay ahayd 24 saac ka hor, isagoo xusay in goobta uga khasaaraha badan ay tahay magaalada Beledweyne. Wasiirku wuxuu hadalka ku daray inay jiraan meelo kaleoo fatahaado ay ka dhaceen oo ay ka mid yihiin degmooyinka Baardheere iyo Beled Xaawo oo ka wada tirsan gobolka Gedo, halka magaalada Bardaale ee gobolka Baay roobab xoog leh oo ka da ay sababeen inay biyo badan ku rogmadaan magaalada, taasoo aanan ahayn biyo ka yimid webi, balse roobabka ay keeneen daadad xoog badan oo sababay inay dadku ka barakacaan magaalada.
Iyadoo ay taasi jirtona, madaxda qaranka ayaa arrin lama filaan ah ku dhawaaqay. Madaxda ugu sarreysa ee dowladda waxay ku dhawaaqeen inay caawin doonaan inta karaankooda dadka fatahaadu ay ka saameeyeen magaalada Beledweyne. Madaxweynaha dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhammaantood sheegay in mushaarkoodii bishii Oktoobar ay ugu deeqeen dadka Beledweyne. Waxa ay sheegeen mas-uuliyiintan in mushaarkooda ku wareejiyeen guddiga qaran ee gurmadka fatahaadaha. Waa tallaabo ay dad badani ku farxeen ayna ka falceliyeen kadib markii madaxda ugu sarreysa mushaarkoodii bishii Oktoobar ay ugu deeqeen shacabka fatahaaduhu ay ku saameeyeen Beledweyne. Dowladda ayaa sidoo kale 500,000 oo doolarka Mareykanka ugu deeqday guddiga gurmadka fatahaadaha oo ka baxsan lacagtaas mushaaraadka, oo ah lacag laga soo bixiyey khasnada dowladda. Waagaag Galmudug haddaynu fiirinina, odayaasha dhaqanka ee Galmudug ayaa go-aano culus kaga dhawaaqay Dhuusamareeb. Odayaasha saxiixayaasha ee Galmudug ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in xildhibaanada 89-ka mudane tiradooda intaas la-eg laga badiyo, ayagoona wacad ku maray in ciddii arrintaas ku dhaqaaqda tallaabo cad ay ka qaadi doonaan. Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa sidoo kale ku dhawaaqay haddii Ahlu Sunno la siiyo 35 xildhibaan aysan ka aqbali doonin dhismaha maamulka Galmudug. Waxay sheegeen odayaasha saxiixayaasha in dhowaan ay dhisi doonaan xubnaha xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug, balse dowladda aysan ka ogolaanayn in Ahlu Sunno heshiis gaar ay la gasho, sidaa daraaddeedna ay siiyaan xildhibaanada ugu badan. Qodobada go-aanka hogaanka dhismaha ama dhaqanka Galmudug waxaa lagu yidhi: kow, waxaan isla garnay inaan ugu baaqayno dowladda federaalka iyo culimaadudiinka Ahlu Sunna inay ku heshiiyaan khilaafaadka soo cusboonaaday iyo dhexdooda ka jira. Waxay sidoo kale xasuusinaynaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca midkoodna sharci iyo awood uusan u lehnin 35 xildhibaan oo ka mid ah 89-ka xildhibaan ee golaha wakiilada Galmudug. Uu sheegay Sheekh Maxamed Shaakir in Ahlu Sunna uu kula heshiiyey ee dowladda federaalk ay kusoo xulayaan. Hogaanka dhaqanka waxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ugu digayaan inay isku dayaan inay shir sharci darro ah loogu kordhiyo tirada golaha wakiilada Galmudug si loogu baaqsado xadgudub awoodeed, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay odayaasha. Ugu dambeyntiina, Turkiga iyo Ruushka ayaa howlgallo wadajir ah ka bilaabaya Suuriya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in militariga dalkiisa iyo kuwa Ruushka ay si wadajir ah howlgallo roonda ugu sameyn doonaan waqooyi bari dalka Suuriya, kadib markii ay dagaalamayaasha Kurdiyiinta isaga baxeen aagaas, taasoo qayb ka ahayd heshiis ay madaxda Ruushka iyo Turkiga kula sixideen. Waxaan bilaabi doonaa howlgal wadajir ah maalinta Jimcaha, ayuu Erdogan ka sheegay khudbad laga baahiyey telefishinada dalkaas. Heshiiskan ayaa dhigaya in ciidamada dalka Turkiga iyo Ruushka ay si wadajir u roondeeyaan waqooyi bari ee Suuriya, iyadoo maleeshiyaadka Kurdidana ay isaga baxeen aagaas waqtigii loo qabto 4 cisho ku ekeed Talaadada. Heshiiska Ruushka iyo Turkiga ee ku kala qaybsanayaan maamulka aagga waqooyi bari ee Suuriya ayaa madaxweynayaasha labada dal toddobaadkii hore ku kala gaareen magaalada Kulaasha badda madow ee Sochi ee dalka Ruushka. Wasiirka gaashaandhigga ee Ruushka ayaa Talaadadii waxa uu sheegay in tobnaan kun oo dagaalamayaasha Kurdiyiinta ay dhammaystireen kabixistooda aagaas. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Ood ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.